Beenta waaye adeer. Kan Holandiiska automatic baasaboorka Holandiiska ayuu ujeeda ayaad ku waayeysaa mar haddaa ka Germany qaadato. Baasaboorka Holandiiska horta anigu waxaan ka hadlayay baasaboorka Jarmalka ama in Jarmalku ku ogol yahay inaad laba baasaboor isku qaadatid. 2024-kii ayaa taa la bilaabay inuu Jarmalku ku ogolaado inaad laba baasaboor isku qaadatid. Taasi waa kow. Baasaboorka Netherland markaa ma automatic baad ku waayeysaa haddii aad qaadatid baasaboor kale? Taasi horta way jirtaa, laakiin anigu kumaan waayin. Sababtaan u waayin waxa weeyaan anigu Jarmalkan ku dhashay, ku koray. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo Ausnahme ama exception. Muuqaalka xitaa aniga kale, haddii adigu aad qaadani kartid ama xaaskaaga ama caruurtaada, isku day inaad u qaadid. Horta waxaad samaysaa safaaradda Holandiiska haddaad Jarmalka ku nooshahay la xidhiidh ama Holland tag. Waxaad weydiisay: anigu xaq maan u leeyahay ama carruurtayda xaq may u leeyihiin inaan labadaba isku qaato? Kabacdina waxaad tagtaa Einbürgerungsstelle magaaladaada. Okay, marka been maahee, informationkii oo dhammaystiran unbaa imika kuu sheegay. Dad badan su-aasha ay soo weydiiyey. Waxaan idinka iloobay, haddii adiga xitaa lagu diido inaad labada baasaboor isku qaadatid, ka Netherlandka iyo mid kale, waxaad isku dayda inaad ilmahaaga u qaadid. Ilmahaaga aduu ku dhashay Jarmalka ama wadan kale Yuruba, halkaana ku koray, sida anigoo kale ayuu xaq u yeelanayaa inuu ka Holandiiskana haysto, ka Jarmalkana qaato. Okay, danke, ciao.